Allow laabtayda ii fur, arrimahaygana ii fududee, carabkaygana guntiimaha ka fur si ay u fahmaan hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay inta ku xiran janaalka Baro Diintaada si saxa, si walaaladiina kale tusiya janaalkani. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Kusoo dhowaada mowduuc aan ugu magac daray "Si fudud jannada ku gal", idankii Eebbe saraxmadiisa ka horreysay wax waliba. Ee soo dhowaada, dhagihiinnana i amaahiya. Saddex arrimood oo uu sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si Albaani saxiixiyey laba ka mid ah. Wuxuu sheegay in jannada guri looga dhisi, midna qasri. Tan koowaad, qofkii akhriyaa Suuratul Ikhlaas ilaa uu ka dhammaystiro, yacni suuradda dhammeeyo, 10 jeer maalintii, Eebbe ayaa uga dhisaa qasri. Haa how, waa guri weyn.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu ayaa yidhi: "Rasuulkii Allow, haddii ay sidaa tahay, wallee guryo badan baan dhisan." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay baa weyn oo wanaagsan. Haddii aad dhisataan oo aad shaqaysataan, Eebbe idinka dayici maayo." Alle subxana wa tacala Qur'anku wuxuu ku leeyahay Suuratu Zilzala, suuradda 99aad, aayadda 7aad ilaa aayadda 8aad: "Ruuxiise wax yaroo khayra falaa wuu arki, kiise wax yaroo shara falaa wuu arki."
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
يا زارع الخير تحصد بعده تمرا، يا زارع الشر موقف على الوهن. Ruuxii khayr shaqaystayow, guro gadaashiisa miro. Ruuxii shar abuurtayow, dullinimo iyo hoog ayaa ku dul taagan tahay. Tan labaad, mise arrinta labaad oo uu noo sheegay Rasuulka sala Allahu calay wasalam oo noo fududaynaysaa jannada galitaankeeda, waa qofkii masjid Alle dartiisa, walow dhismaha masjidka hala ekaadee meesha shimbirta ukunteeda ay dhigato wax la eg, Eebbe ayaa uga dhisa jannada guri. Wallee cibaadadu mase wax Alle subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo ma ahan, wallaahi xaqiiqdii mid caqliga lagu keensan kara ma aha. Tan saddexaad oo uu sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa qofkii tukadaa 12 ragcadood oo sunno ah, waa kuwa aan ku jirin waajibkee, qofkaasi Eebbe ayaa uga dhisa guri jannada. Sidoo kale waxaa jira xadiid oo uu Albaani saxiixiyey. Xadiidkani wuxuu u dhacayaa sidani: qofkii 7 jeer yidhaahdaa "Allow naartan kaa magangalay", 7 jeerna yidhaahdaa "Allow jannadan ku weydiistay", naartii baa hadlaysa, waxayna dhahaysaa: "Allow addoonka ikaa magangalay iga badbaadi oo iga jooji." Jannadiina waxay dhahaysaa: "Allow addoonka ikaa weydiistay halkan keen." Waa su'aale, ma jannaa hadli haddaan weydiista Eebbe? Se haddaan ka magangala naar ayaa hadli? Alle subxana wa tacala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Najmi, suuradda 53aad, aayadda 3aad ilaa aayadda 4aad: "Wamaa yantiqu cani alhawaa", kuma hadlo hawadiisa. Haahoo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuma hadlo hawadiisa. "In huwa ilaa waxyun yuuxaa", Qur'aankan waxaan waxyi Eebbe ka ahayn ma aha. Haahoo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuma hadlo hawadiisa ilaa waxaan waxyi ka ahayn maahee. Sidoo kale Rasuulkaa xusay inuu la kulmay habeenkii la dheelmiyey Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna fariin ayuu noo soo faray, taasoo ah: Ummaddii salaan iga gaarsii, waxaadna u sheegtaa meesha jannada la yidhaahdo waa meesha Eebbe owliyadiisa ku casuumaye addoommadiisa kuwooda wanwanaagsane. Ciidda jannada waa mid wanaagsan se udgoon, biyaheeduna macaan yihiin, waxa lagu beerayana waa dikriga Eebbe. Alla Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suurat Axzaab, suuradda 33aad, aayadda 41aad ilaa aayadda 42aad: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Kuwa xaqa rumeeyeyow, xusa Eebbe wax badan, weyneeya aroortii iyo galabtii. Istikfaarta qof weliba waa uu awoodaa, caalim ha ahaada mise caamee, haa ho waa uu karaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaasi waxaa sii dheer, adigoo adduunka jooga ayaa intaasoo faa'iido ka helaysaa. Kow, faa'iidada koowaad laga helay istikfaarta, dembigoo lagu dhaafo, xasanaadkoo kor lagu qaado. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 110aad. Sidoo kale faa'iidooyinka istikfaarta waxaa ka mid ah waa furaha wanaagsan ee nolosha. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Huud, suurad 11aad, aayadda saddexaad. Sidoo kale faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waa furaha ballaarinta risqiga. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Nuux mise Innaa Arsal, aayad 10aad ilaa aayad 12aad. Sidoo kale faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxaa laga helaa awood iyo tamar. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Huud, suurad 11aad, aayadda 52aad. Sidoo kale faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxay reebtaa dhibaatooyinka ku reeshaana balaayada. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka Suuratu Anfaal, suuradda sideedaad, aayadda 33aad. Intaasoo faa'iida ku helaysa adigoo adduunka jooga. Istakfirullah, istakfir, adoo dhegeysa. Laakiin aan iska saxnay, istakfirullah maaha, istakfirullah maaha, istakfirullahna maaha, istagfirullah, استغفر الله. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفي وما منع الناس من إذ جاءهم الهدى ويستغفي. Marka استغفر الله ما هي waa استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. Xus Allah subxaanahu wa tacaala oo weynee oo huf in badan. Isla haddaba saacaddan hadda la taagan yahay, isla haddaba aad dhegeysanayso, haddaba Allah subxaanahu wa tacaala weynee. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sidoo kale rasuulka wuxuu yidhi, qofkii oo uu ahaaday hadalkiisa kan ugu dambeeya waa markuu sii dhimanayee laa ilaaha ila Allah, wuxuu gelayaa jannada. Kelimadda laa ilaaha ila Allah ma ahan mid islaamnimada keliya lagu gelayo, sidaa inay tahay iska daaye, markii lagu abuurayey ayaa lagu weydiiyey. Alle subxana wa tacala Qur-anku wuxuu ku leeyahay Suuratu Acraaf, suuradda toddobaad, aayadda 172aad ilaa aayadda 73aad: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Xusuuso markuu Eebbaha ka qabtay dadka dhabarkooda faracoodii, uuna marag ugu yeelay naftooda, kuna yidhi: "Miyaanan Eebbihiin ahayn?" Oy dhaheen: "Inaad Eebbahaano tahay yaana marag kacnay, inaad Eebbahaano tahay yaanu marag kacnay, inaydan dhihin maalinta qiyaame annagu waan hilmaamsanayn kan. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Ama aydan dhihin waxaa wax la wadaajiyey Eebbe aabbayaalkaannagii mar hore, annaguna waxaannu ahayn farac ka dambeeyey, ee miyaad noo halaagi waxay faleen xumofalayaal? Talow ka waran markaan dhinto? يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Wuxuu ku sugaa Eebbe kuwa rumeeyey xaqa ereyga sugan, haa how waa shahaadada iyo xaqee, nolosha adduun iyo aakhiro, wuxuuna falaa Eebbe wuxuu doono.
Halkaasi waxaa noogu eg barnaamijkeennii maanta. Se walaaladiinna kale gaarsiiya sadigniin. Marka koowaad, naftaada tus wanaagga iyo khayrka, yacni adiga ku dhaqan, kadibna la wadaag asxaabtaada. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Alle subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahy suurat Albaqara, suuradda labaad, aayadda 44aad: Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Ma waxaad faraysaan dadka wanaag ood halmaamaysaan naftiinna? Adiga ku dhaqan, kadibna gaarsii walaalada kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.